Kusoo dhawaada dhegaystayaal xubintii Galka Wararka. Magacayga waa Haaruun Macruuf. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay hubkii dhowaan lasoo geliyey Soomaaliya. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa ka jawaabay su-aal ay VOA ka weydiisay arrintan. Nebiyu Tedla waxa uu VOA u sheegay sidan: Arrintani xiriir lama laha Itoobiya. Waa mas-uuliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maamulka hubka, maarayntiisa iyo bixintiisaba. Mar ay VOA wax ka weydiisay in dowladda Itoobiya ay hubkaas ka gaday dowladda federaalka ama ganacsato gaar ah, waxa uu diiday inuu ka jawaabo su-aashaasi. Haddaba laba ilo wareed oo kala duwan ayaa VOA waxay u sheegeen in hubkan laga keenay magaalada Goday saldhig ku yaala, kadibna lasoo geliyey xuduudda Soomaaliya. Sida ay dowladda Soomaaliya sheegtayna ay ciidamada amnigu kala wareegeen ganacsato ay ku tilmaameen inay ka ganacsadaan waxyaabaha sharci darrada ah. Luqadtaasi u eg waxaa adeegsaday maamul goboleedka Galmudug oo iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in hubkaasi ay soo geliyeen waddanka waxa ay ku tilmaameen qowlaysato ka ganacsada waxyaabaha sharci darrada ah. 18-kii bishanna Golaha Ammaanka Qaranka ee Soomaaliya kulan ay isugu yimaadeen ayaa waxay ka soo saareen go'aano ay ka mid yihiin in la mamnuuco ka ganacsiga iyo soo gelinta waddanka ee hubka oo gacan aan ka ahayn tan dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaa soo baxaya su-aalo muhiim ah oo u baahan jawaab. Su-aasha koowaad waxay tahay, haddii dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug sida ay sheegeen ay hubkan soo geliyeen ganacsato ama qowlaysato ka ganacsata waxyaabaha sharci darrada ah, maxay u sheegi waayeen kuwa ay yihiin qowlaysatadan ama ganacsatadan? Su-aasha kale isweydiinta mudan ayaa ah, hubkan goorma ayaa la dalbay? Ma intii ay jirtay dowladdan hadda jirta mise ka hor? Ugu dambaynna, hubkani ma waxa weeyaan dhacdo ugub ah oo hal mar dhacday, mise waxay tahay dhacdadii ugu dambeysay ee dhacdooyin fara badan iyo hub badan oo lasoo geliya waddanka, mise waxay bilow u tahay kuwo kale oo lasoo gelinaya waddanka? Jawaabaha su-aalahan waxaan ka sugaynaa baaritaanka ay ballan qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug.